Soomaaliya u ogolaatay, dowladda Soomaaliya ogolaatay miya?
Waa waa ku Dhaafay ninka caqabadaasi waa ka baxday Soomaaliya. Musbaarka asaga waa qodaxda waa laga siibay. Caqaacid xun buu qaatay oo ah Axmed Madoobe waxa weeye Kenya salkeeda ku jiro oo hal magaalo oo Kismaayo la yidhaahdo joogo oo 700 oo kilomitir oo Shabaab ay haysato ee ka sokayso ayuu ku dayday oo yiri wuxuu sameeyaan sameynayaa oo xoog baan wax ku haysanaya meesha xoog wax lagu haysan karo. Marka waxa weeye taa way burburtay arrinkaasi. Caawa waxa weeye waa nabad. Hadda waxaa loo socdaa, marka waxaa la joogaa maanta baraa waa la joogaa. Ciidamadii haddana meeshaa imaaday way baxayaan, way dhaqaaqayaan ilaa iyo Jilib, ilaa iyo Jamaame, ilaa iyo Bu'aale, dhulkaas baa lagu socdaa. Haddana murtadkii kale lasoo qabanaya shaydaanka ahaa asagana ee kalarka badnaa ee ummadda Soomaaliyeed. Sideedaba dowlad sharci oo qaynuun ayaa waddankan ka jirta Soomaaliya la yidhaahdo. Dowladda sharcigeeda qaynuunkeeda waxay ka shaqeyn la'dahay jaajuus iyo dad loo soo adeegsaday oo dowladaha dariska ay doonayaan inay dowladda ku dhibaateeyaan. Dowladda lama ogola inay waddanka ka shaqeyso. Marka hadda caqabadda ayada maanta waxa weeye madaxeedi waa baxay. Waxaa soo haray in yar baa shaydaamo yar, laba shaydaan baa soo haray.
Waayahay, waa kaa dhamaatay muudkay gal.
Labadaas Wade waxaa waaye usan
Waa kaa dhamaatay, waaba kaa dhamaatay, lakamana dhex gelinay muudka iska galnayo.
Shalo Umarow Dee aniga ma igu xirtid dee, waxa kale waa wada mucaarade.
Ya.
Igu xirdee aniga.
Barni dumaash iga wareeg aniga yaa dumaash.
War dumaashadaada iga qalee, dumaashada xagee kaaga noqda?
Ayaa iyo ku sax.
War igu xirdee shalo Umarow.
Dee gabadha daaye Gabadha daaye. Haye haye, bal gabadhaan aan siiyo. Haye, sii daa.
War hee dhahaye, horta dad waxaan u jeedaa ku haya Lafta Gareen waxbaa saana. War ninkan la dhaho Galmudug oo Qoorqoor ma sharci buu haystaa? Sharciga qaban waaye Lafta Gareen, waxaan leeyahay Qoorqoor qaban waaye, ma wuxuu qabta Lafta Gareen? War nimayow, nimankan eelaydan waxaa la biday tunjileec baa la biday in maaragtay la adeegsan karo, laguna guuri karo, la layn karo, sidii laba laga yeeli karo ayaa Hawiya bideen. Qolo kastaa ku guudha, ama Hawiye ha noqoto ama Daarood ha noqoto. Teeramkii horena Farmaaja ka qaaday ninka la dhaho Shariif Istakiin oo xilka ka qaado Lafta Gareen saaray. Reerahan reera ma aha, waa reero maaragta ayagoo dhan nooc kalaa. Way iska celin waayeen ummadan. Soomaaliya dowlad kama jirto, waayaa kaa xoog weyne. Qof kasta qofkii awood lahaa reerka u haraya, ninkii awood leh waa laga leexan, ninkii awood lahayn oo maskiinana waa la raran, waana la fuuli, waana maaragta sii doonaa laga yeeli. Ma garat? Ninkan wuxuu ku leeyahay carabka wuxuu ku ladhacay ninka la dhaho ma garanaysaa, wuxuu yidhi laba murtad baa lasoo qabanaya. Ma nin wadankiisa xoreystay ee waxaan ku intaasoo kilomitir oo nabada haysta ee intaasoo kilomitir ku dalkeynaya ayaa adiga oo waxaan ku yidhi gurigaaga Al-Shabaab uu haysto oo maantay haddii laba qof ay ishardidaan aad Al-Shabaab maxkamadda Al-Shabaab tegaysid oo u dacwoonaysid oo koonfuro oo laba dowladood ka jirto, laba dowladood, midna mooryaanta USC tahay, midna Al-Shabaab oo iyaduna USC tahay, laba shaati la kala gashtay ayaad rabtaa inaad dad u dowladaysid. War cideed u dowladeyn karta ma laha. Axmed Madoobena kartidiisuu ku fadhiyaa Jubbaland, asagaana degan, asagaana iskale. Kismaayona ma jooge, ilaa Kenya, xuduudda Kenya uu fadhiyaa kuna dekeynaya. Bu'aala maadaale, Beled Xaawiyo, meesha la dhaho Luuq iyo maadaa iskale, niman Daaroodaale. Daaroodna waa israacsan yahay, Hawiyana USC na cid ay u dowladeyn karta male. Ayagu dhulkooda ha xoreystaan. Hawiyow, dhulkiina xoreysta, ha idinku filnaado. Meeshan wax dowladda dhaha ma jirto. Mooryaan baa joogta. Mooryaantan USC ah ee eelayda hadda ku dayday, cid aa ku dayi kartaan ma jirtaa? Ma ku daydaan? Waka Axmed Madoobe waa ku daydeen oo idinkii sacabada soo qaatay. Sacabada waa idinkii maryaha kusoo qaato, qaybna Kenya iska dhiibtay, qaybna iska dhiibtay, ma garanaysaa, diyaaradaha lasoo saaray. Goormaad noqoteen dowlad? Goormuu Xasan Tuug dowlad noqdo? Shalama muusan ku haynin. Haddii dowlad uu jirto oo dowlad ay jirto, shala unukaale Xamar unukaale dowladda xagee ka jirtaa? Ma unukaalabaa dowlad ah? Nimanka meesha ka shaqaysta ee waxaan ku yiri bariiska kasoo raadiyeyna, cid maaragtay bariis lacagta idinka qaadanayaan, waa idin qoslayaan. Nimanka Daaroodka ee Xamar jooga, gurigiina laydinku maamulaya, lacagtaa laydinka qaadanayaa, waana laydin qoslayaa. Cid gurigooda ku duulaysana male. Nin Daarooda gurigiisa ku duulayna ma jirto. Daaroodna caqli waa leeyahay, ma garateen? Jubbalandna libaaxa baa fadhiya, libaaxa Afrikaa fadhiya. Waa nin waxaan ku idhi libaaxa Hawiyana uma geli karo, wuu yaqaanaa, ma fahanti? Haddana oo idinka madaxtooyada kusoo dhaweynayay, goormaa qabanaysay? Soo taa hadda madaxtooyada kusoo dhaweynaya Xasan uu lahaa tuugsanaya oo musqusha biyaha u geynayay, goormaa noqoteen macnaha ee uu noqdo bahalkii yaa?
Asaga Xasanaa lasoo qabanaya, dhegtaa lasoo qabanaya. Dowladna ma jirta. USC oo shaati kala talatay wey. USC na cid ay u dowladeyn karta malaha. Sheeka halkan waxaa arkay Irir Soomaaliya filan iyo kaar la xoqonayo ka arkay victimka waa hore wareedha Somaliland, reeraha Somaliland. Annagu dad halkaa darisaana victimkii horaa wax noo xoqonaysaan miyaa Irir Soomaali? Warax Irir Soomaali la dhaha ma jirto. Ee aamina Soomaalinimadiina, Soomaalindarnimadiina aamina, ha idinku ekaata. Hawiye haddaa xoqxoqotaan, wallaahi qaraxii baad u yeeranaysaan iyo hoog iyo bi iyo salow baa idinka kacaya haddaad miciin badaan. Ee nimanka la dhaho Hawiye, Hawiye waxaan ahayn inay wax cunaan, wax dhacaan, wax boobaan, intaas maya, wax kale ma yaqaanaan. Dowladnimayna aqoon, darisnimayna aqoon, xiriir iyo waxayna aqoon, ma aragtay, wax shirkiya waxaan leeyahay wadatashi baysan aqoonin, wax Soomaalin dir Soomaalinimayna lahayn. Waryaa sharciga qaban waaya ninka la dhaho Qoorqoor iyo ninka la dhaho Guudlaawe oo lafta gareen qabtay, ka warrama. Maysan ahayn anaa kaa xoog weyn iyo anaa hub haysta iyo anaa hubkii dowladda haysta. War waxaan ku idhi hub waxaad tirahdaaye, ninkaa wuxuu yidhi Meegaag qoryo waxaan haystaa, hub casriyaan haystaa. War qori hub ma hub wadna ma ahee, waxaa dagaalamaa nin ragaa dagaalama oo dhulkiisa dhacsada. Ma fahanti? Dhulkaaga Meegaaga waxaa haysta Al-Shabaab, Daacish, Alqushaash, hoog iyo ba'baa haysta. Ma fahanti? Waxaad ku aruurtay Xamar iyo Dhuusamareeb, caaga diyaarad baad uga baxdaa kuna soo timaadaa, dhul ma mari kartid. Markaasaad la tartamaysaa nin 40 intaasoo kilomitir oo nabad iyo bad iyo bir iyo adduun iyo horumar iyo casri adduun weynuhu usoo riyaaqayaan. Wardad iyo yurantiga Dhulkiina hagaagsada.
Halkaa iga dhiib. Oo cibaadaysatay halkaas.
Waayahay, inanta aad bay cibaadaysatay.
Daaroodna waa tashada.
Bal halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiib.
Cid u dowladeyn karta Daarood
Aad iyo
Anaa le ukaadi, anaa le ukaadi, naadir anaa kaa horeeyay.
ayagaa cidda dadka u dowleeyo madaxa ka garaaca.
Inaadan sida odayaashii golaha soo galay horta aan kelmada idhaahda waan siinayaa.
Muurka iigal, muurka iigal. Aha, muurka iigal, muurka iigal inaadeer. Dee megaaga gabadha wicidana ka daa iyadoo hadlaysaa.
Megaag Megaag hiidkaa gaadhay Megaag, ma garatay?
Maya, maya, wallahi gabadha ma codkeeda ama ku raaxaysan.
Horta dee waa Maxamuud Saleebaan way ku dhalatay siyaasadda, moogta.
Megaag hiidkaa gaadhay.
Waa ree Mahad, waa ree Mahad, waa ree Mahad.
Soco. Ree Mahad baa waa islaamadii.
Maya dee
Ah, waa islaamadii.
Migaaga inanta codkeeda kumaad raaxaysanayna, taas waa ceebe, laakiinse inanta codkeedu waa ku dhibay.
Guurka weyneed aad baan kuu salaamay.
Maya, megaag waaba wacayey, waa wacayeyba, megaag waa wacaya gabadha hadda waa wacaya taleefonka
Walaa ku soco. Haa. Baarisay waxa la yidhaahdo Irir Soomaalile ma jiro, ma garatay? Annagaa laagnay.
Wallahi waa follow gareeyay.
Puntland baanu difaacaynaa. Ku soco Maxamed.
Isoo raac
Oo halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiib.
Maxamedow, Maxamedow, sii dahaye.
Deniyow horta
Sii daa 5 daqiiqo laan dheere.
Dadku inta badan way arrimihii siyaasadda iyo waxay isku khaldayaan iyo kolley reernimadii, laakiin anigu horta haddaan anigu reer Somaliland nahay, dagaalka ka socda Baydhaba de annaga wax dan iyo muraadu noogu jiraa ma jiraan. Haddii ay Hawiye iyo Daarood isqabtaana, annaga wax danoo noogu jirta ama faa'iida aanu isleenahay waad ka helaysaa ma jirto. Waayo de anagu dowlad madax bannaan oo halkaa joogta baanu nahay. Waa dad Soomaaliyeed oo laga yaabaa inaanu sidaa UN-ta iyo Carabta u dhex galla hadhow mustaqbalka, laakiin me wax nooga bannaan oo siyaasada aan halkaa ka aragnaa horta ma jirto. Qodobna
Laakiin Maxamedow, laba aan kaa dhex gala raalliga ah oo labada awoodood inay kala adkaadaan innaga dani inooguma jirto. Ku soco, haye.
May. Inaga dani waxaanaynoguba jirin markaan xagga Somalilandta ka eego inaynu dowlad dhexo awood badan halkaa kasoo baxda baanunbay dani inoogu jirin inaga. Marka taas inaga way caddaho, dee waa siyaasadiina guud, laakiin u malayn maayo inay dee sidan wax loo sheegayo wax loo buubuuninayo horta waxba ma jiraan. Waayo qolyaha maanta Xasan difaacaya ama buunbuuninaya waxaan siritol caqligoodii iyo maskaxdoodu say u shaqaynaysaa. Laba qodob bay awoodda saarayeen. Waxay ku oranayaan in Baydhabo la qabtay waxaa fasax looga qaatay Etoobiya. So what kind of dowlad baa markaa jirta? Ninka Itoobiyaanka masagaa Baydhabo leh eegata wadoodaha ugu badan ay hayaan Baydhabo Itoobiyaankii joogay ma dagaalaminoo ogolaashaanu ka helnay. Oo dowladnimadaad sheeganaysaa waa maxay? Waa Cabdiraxmaan Ciro iminka tidhaahda Berbere dee fasax uga qaatay Etoobiyaan oo kale. Marka xataa waxaan fahmi waayey wadaniyadan ay sheeganayaan miyaanay dhibayn inay ku daraan doodooda Etoobiyaanu fasax ka helay. Waa wax aada u hooseeya runtii. Dooda labaad ee ugu badan ee ugu xiisaha badana waxa weeye taageero
Korneelka baan u sheergareeyey, korneelka soo qabo.
Royalka soo qabta. Taageero military baa waxaanu ka helnay Turkiga iyo Masar. Dee taasina dowladnimo maaha. Eegata wixiiba waxay ka dhigeen fasax Baydhabo, fasax waxay uga qaateen Etoobiya, haddana awoodda isticmaalayeen waa awooddii waxay ku leeyihin Turkiga iyo Masar baanu isticmaaleen. Yaa loo isticmaalaya haddaba awoodda? Waxaa loo isticmaalayay nin Soomaaliyeed oo lamida Korneelka waa soo dhaweynaya saaxiib Jawaab oo la mida.
Salaamaya Maxamed, waan salaamaya.
Sultan, soo dhowow, waa ku salaamayaa.
Salaamullah. Soo dhow.
Dhawaa guuleys.
Nin Soomaaliyeed baa loo isticmaalayay awood horena waa loogu isticmaalay runtii. Waan ka xumahay mar in laba jeer labadii madaxweyne ee maamulka isaga dambeeyey labadaba laba awoodood baa loo isticmaalay oo aan loo isticmaalin maamul kale oo ka jira Soomaaliya. Taasi waxay ku tusaysaa oo xaqiiqo ah in halkaas dee aanu ka jirin wax la yidhaahdo ama qabiil ama dad strong oo isku xidhan oo relationship halkaa inaanu ka jirin bay ku tusaysaa, oo ay u fududahay marba madaxweynaha Muqdisho fadhiya inuu awooddiisa siyaasadeed ku tijaabiyo halkaa. Marka awoodda ma awood dowladnimo lagu faani karaa? Maya. Anigu waxaan aaminsanahay inaanay ka shaqayn karin maamulada kale oo dhan. Maanta o dhan waxaan maqlayay dood ah Puntland baa ku xigta, Jubbaland baa ku xigta. War been baa laysu sheegayaa. Labadaa ninba waa laba ninoo Daarooda. Soomaalina waa isir qabaliya. Laba qaybood bay Soomaalidu dagaalka ugu badan ay gashaa, waa mid diiniya iyo mid qabaliya. Ka qabaligaabaa xoog weyn mar walba. Axmed wuxuu saaran yahay xiniyo Daarood, marna waa nin Ogaadeen, abtiyaashiina waa Majeerteen. Hortaan kaftame, labada nina way kala abti wanaagsanayeenoo nina maanta Mareexaan baa abti u ahaa, dee Axmedna Majeerteen baa u ahaa abti. Halkaana maanta waa lagu kala badiyey runtii. Laakiinse anigu sidan wax loo buunbuuninayo ee la leeyahay dowladnimadii baa cirkaa martay, ee la leeyahay waxa weeye who's next, anigu ma qabo doodaasi inay dood jirta tahay. Waxaan aaminsanay inaan Qoorqoor loo adeegsan karin awoodda. Waxaan aaminsanay Cali Guudlaawe inaan loo adeegsan karin, iskaba daa Puntland iyo in loo adeegsado iyo Kismaayo. Ta kale mid wayna xaqiiqa weynan ogaano qolyaha Puntland ku jahwareersan.
Maxamed, waxaa taabataa, Maxamed, waxaa taabataa adaa watee.
Ha guuleys.
Macnaha waa dastuur, waa kii marsaday xoog ku mariyey, wadahadalkiina waa kii fashilmay. Waxa ay haddii Baydhabo dee waa tii xaggan soo aaday diidmada, haddii laga adkaado waa tan imika laga soo dee dhammaaday. Xasan Maxamuud markaa arrimihiisii siyaasadeed baa siday u ekaanayaan, ma sii soconayaan iyagoo barnaamijkiisu saasuu ku hirgalay miyaa, mise waxa weeye multaanadii iyo waxbaa lagu noqon doonaa, mise waxa weeye sidan siduu doonayay baa u hirgelaysaa? Ku soco.
Horta dhinaca siyaasadda haddii aan ka eego, Xasan inaanu Baydhabo gacantiisa ku qaban oo ujeedkuu ka leeyahayna inuu Baydhabo keenayo madaxweyne saga dee uu gacanta ku hayo, waxay u ahayd dhimasho siyaasadeed. Marka dhinaca markaan ka eego, Xasan caawa si xagga siyaasadda marka la joogo wuxuu tirsanayaa guul, laakiinse guushaasi ma noqonaysaa mid waaqici oo shaqaysa mustaqbalka dambe? Haa, anigu hal mar bay shaqayn kartaa baan aaminsan. Horta doorasho qof iyo coda waa la iska ilaawiyaa. Haddii uu doorasho qof iyo coda Xasan qabto, Soomaaliya qayb ka mida doorashadaasi ka dhacaysaa, qayb ka midana kama dhacayso. Haddii kale dalku wuxuu gelayaa qallaasa iyo dagaal. Laakiinse Xasan guul kaloo siyaasadeed buu xagga kale ka, haddii lagu noqdo teendhadii oo xildhibaanada laga soo xulayo deegaanka Lafta Gareen, ayuu saameyn weyn ku yeelanayaa mustaqbalka siyaasadeed. Taasaan isleeyahay guusha ugu weyn ee uu Xasan uu haystaa caawa waa taa xildhibaanada laga soo xulay. Laakiinse dadku waa inay mid kale xasuusnaadaan. Waxaa jira runtii kursigan rag badan oo Xasan caawa la saaxiiba, laakiin han siyaasadeed leh. Qodobka isaguna xiisaha lahaan doonaa waxa weeye, Xasan sidee buu u maareyn doonaa saaxiibadiisan caawa la wada socda inuu kala reebo? Oo durbabo waxaa jira loolan siyaasadeed oo rag badan oo han leh oo madaxweynahana ku dhow, siyaasadana saameyn ku leh. Taa qudheedu Xasan waxaa laga yaabaa inay carqalad kale ku noqoto. Laakiinse sidan dadku u buunbuuninayaan awooddii dowladnimada soo noqotay, awoodda dowladnimada soo noqotay Itoobiya fasaxa looga qaadanaya waa baxay awoodda dowladnimada
Maxamedow, hawl baan yaro gelayaa halkaa markaad ka baxdid ugu xijina.
Qaado imikaba koreer, halkaa ka jiid, halkaa ka jiid, Cabdiwahaab.
Waa salaamayaa dhammaan akhyaarta meesha isugu timid, waan salaamayaa. Dhacdadii maanta baan kolba la abla ableynayay iyo dhacdadani. Horta dee sideedaba Soomaaliya dhibaatada taalla waxay tahay kulligeed waxay ku wada nooshahay emotional. Waxbaa la sawiranayaa, markaasaa laablakac, markaasaa waad xasuusataan baan u maleeyaa 2000nadii, adigu waxaan u maleeyaa inay ahayd 2000 adigu 5kii kadib 6, 7, 8, markii maxaakiimtu ay dhalatay oo meel walba waana loo yeeray, ruwaayad lagu jilay, marba meel lagu guuray, waana loo yeeray. Maalin dambena la yidhi Addis Ababa lagu tukanaya.
Wixii ka dambeeyeyna aynu ogeyn. Waa iska emotional marka ereygan ammaanta dowlad baa guulaysatay, halkay ka dhacday, waa la guulaystay, waa la mariyey. Xasan laba qidadood buu ciyaarayey oo uu meeshaan u dhigtay rag badanoo dee raxan weyne macaa haddeer Lafta Gareen inuu la shaqeynayay baa la tuhunsan yahay. Sababaha lagu cadaynayana inuu shaqadan qayb ka ahaa Lafta Gareen waxaa weeye horta wixii Xasan soo dhistay oo dhan isagaa la soo dhisay, ku-xigeenna waa u ahaa. Haddii uu dee ku qanacsanaa wixii uu ninka la soo dhistayna, dee doorashuu aadi lahaa, ama ha helo ama ha waayo, marka uu arko inuusan meeshan difaacan karin, ilaa wuu ogaa waxa imanaya hadhow. Marka arrinkan set up buu ahaa, dhaqaaluuna qaatay in lagu moral jabiyo maamul goboleedada kale. Markuu haddeer isku caano shubayna waad ogeydeenoo dee madaxweynayaashii Jubbaland iyo Puntland, weliba Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ma hambalyeen, hambalyana ma soo dirin, wuu ka dhacay. Sababtoo taa waxaa lagu tuhunsanaa shaqada ugu badan ee Xasan u socotay inuu isagu qabanayay. Marka duulaanka waynu ognahay la qaaday, dhexda oo dhan Shabaab baa deganaa. Sidii lagu kala baraxay iyo sida lagu kala dhaqaajiyey iyo cidda la heshiisay iyo cidda sida la isu dhex marayo halkaa, horta beel caalam iyo cid walba waxa uu caddaatay in la isku milan yahay Shabaabka koonfur jooga iyo dowladdan Soomaaliya, in la isku milan yahay, ama maamul ha ahaato ama dowladda dhexe ha ahaato. Okay, intaa Maxamed sheege weeye. Etoobiya degan meesha way la joogeen Lafta Gareen. Hadday diblomaasiyad isku og yihiin Xasan Sheikh, dee marka horeyba odhan lahaayeen Lafta Gareenow arrinkan daan, doorashaa la qabanaya, iska tagniyo ama doorashada ka qayb gal, iyagaa ku qancin lahaa. Mana aysan dagaalamin, wax qancinana maynaan arag. Qodobada loo badinayo set up inay waxaan ahayd lagu moolay. Okay, maxaa loo dhimi karaa Puntland? Iyada meel iska dhig, Puntland cidnama soo haweysan kartaa, halkaasay degan tahay. Dhexdeedana waynu ognahay oo marka ay timaado wax dusha kaga yimaado meel bay u wada jeesanaysaa. Iyada halkaasaan iska dhigaynaa. Waxaa meesha haddeer inta ugu badan huhaada socota la rabaa in la bajiyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe Kismaayo loogu geli waayo waynu ogeyn. Qorshaha kaloo xigi kara oo plan B-ga waxaa weeye Bu'aale in la yidhaahaa la qabto, maadaama gobolka Gadana dee wax uga socsocdaan dowladda federaalka oo ilo iyo qorshayaal shaqa ay ku leedahay. Bu'aale ha la qabtaa la oran karaa, Kismaayo lama aadi karo. Bu'aale waa calooshii nimanka afka duubnaa, dhinac walbay ka xigaan, waa saldhigoodii u weynaa, iyagii caasimad u tahay. Ma la qaban karaa? Marka arrinkaas weeye arrinka u baahan in la wajaho. Sababtay tahay Xasan hadduu haddeer Jubbaland is yidhaahdo ku noqo, waa faashil kale. Axmed Madoobe waa isdifaacaya, dowlad baag aaba buu haystaa, dadkiisa dhinac taagan waa ku wada xiran yihiin, ciidankiisa waa u dhisan yahay. Laakiinse Bu'aale ma laga faa'iidaysan karaa? Bu'aalana nimankaasa ubucdooda ay tahay. Marka ma heshiis baa lagu tegayaa Bu'aalana oo la odhanayaa Shabaab nagu wareejiya Bu'aale? I don't think inay dhici karto taas. Marka waa jugjug meeshaadi joog. Waxa keliya uu Xasan faa'iiday waxaa weeye inuu meesha cid geysto. Awalba isagaa haystay, ciddaas ay u soo xusho xildhibaanadii 75-ta ahayd ee teendhada aadi lahayd. Xildhibaano marka la soo xusho waynu ogeen, Deni baynu ku barannay 16 saac lagu soo xulo. Xaggee aadeen? Weliba isaga reer ahaan dad u wada xigay yay u codeeyeen, muxuu ku helay? Taasina xildhibaanku markuu xubinta qaato isagaa yaqaan meeshuu aadayo, hadduu iibsanayo codkiisa iyo hadduu wax ku doonanayo. Sidaa uu sheegay Maxamed, dee ragga meesha marayana rag badanoo hanle baa jira. Haddeer ninkan Maxamed Nuur waa ninka Turkiya oo dhan ku xiran oo dabada ku haya. Maybe han buu leeyahay, meel buu u socdaa. Marka niman yo wax badan baa soo baxaya, laakiin sida wax loo dhigayo uma jirto. Sida wax loo dhigayo meelaa lagu duulayaa, halkaa la aadayaa, kanaa la aadayaa. Galmudug doorasho wuu ka qaban karaa oo wuu oran karaa doorashadii ha la aado. Rag badan oo isaga la safan baana dee han ka qaba meesha inay tagaan oo Qoorqoor wuxuu noqonayaa jifaa Habargidira. Markaa waxay noqonaysaa inay dhexdooda isqabsadaan oo isdilaan. I don't think inay wax ka fulayaan. Cali Guudlaawe Beledweynaha ka go'an, Xawaalaa jooga, maba aaminsanaba Hirshabeelle iyo Baasha. Halkaasaa difaacooda u xiran yahay. Nimanka afka duubnaa lagu sii daayay bay aaminsan yihiin, dowladdan inay dayacday bay aaminsan yihiin, difaacooda iyo dhufayskooda ku jiraan, cid u tegi karta ma laha. Maxaa marka Cali Guudlaawe Jowhar keliya loogu tago uu soo kordhinaya? Waa waxba. Marka nimanka waa salaamaya aniga, waa iska jugjug meeshaadii joog. Wixii la isla ogaa un dee Koonfur Galbeed awalna barnaamijka Xasan way ku jirtay, haddeerna 75-ta xildhibaan buu dhaxlayaa, hadhowna dee nasiibkooda qaba. War halkaas aanu kusoo gebagabeeyay aragtidayda, waa salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya.
Baan leeyahay.
Maya, ii kaadi.
Niyo horta war nimankaasi labada nin.
Ii kaadi, ii kaadi. Soo dhawow Duuliyana siiyo. Duuliyo, soo dhawow.
Bal Meegaag ku celi, Meegaag arrintaa wax ka isagoo bal aragtiisa.
Haa, aad baan ku salaamaya, Sultan.
Ha.
Waa ku socdaa, soo maaha?
Haye, sii da, haye, markaana Meegaag baan kugu xijinaya.
War arrinta maanta dhacday, dee raggu laba meelood unbay u badan tahay in laga istaagayo. Nin walba meesha uu jecel yahay iyo wixii uu jeclaan lahaa ayaa meesha dee nin walba ka istaagay. Laakiin anigu haddaan ra'yigayga eego, meeshaa maanta wax ka dhacay, marka laga eego sida wax u dhaceen iyo qaabka wax loo maamulay, barnaamij baa jira in badan lasoo karkarinayay oo ahayd iminka meesha koonfurta la yidhahdo inta badan waxaa isku hediyaa Hawiye iyo nimankaa Daaroodka la yidhaahdo. Waxba dee hadalka lagama gabdade, nimankaa Hawiye iyagoo qabiila iyo iyagoo Mooryaana iyo iyagoo waddo xidhayba dee waa ka adkaayeen waxaa koonfur deganba, Ilaahay baa ina leh. Laakiin mid baa jirta aanay weligood isticmaali jirin, waxaa dowladda la yidhahdo markay gacanta usoo gasho ma yaqoon sida dowladnimada loo maareeyo. Marka guux baa jiray muddo dheer soo socday oo ahayd inuu Hawiye dowladda gacanta ku dhigo, awoodda gacanta ku dhigo, Soomaalidana uu u taliyo. Haddii wanaag noqotona wanaag ugu taliyo, haddii ay xoog noqotona uu xoog ugu taliyo. Marka meeshaa maanta waxaa ka dhacay ee ilaa halkaa aynu aragnay waa reality soo socota. Nin jecel iyo nin nacbaba, nin jecel iyo nin nacabba, waa reality soo socota. Dowladdaa saldhigeedu Xamar yahay ee uu Xasan Sheekh hogaaminayo, hal mid baa ka qoa maanta. Bahashii markaan dowladnimada aanu ka tagno unbaan awooddeeda isticmaali jirnay oo aanu eryan jirnay, dadka baacsan jirnay. Annagoo maanta kursiga fillada ku fadhinaa ayaanu istijaabinaynaa. Marka horta meesha waxaan sugaynaa waa dictator Hawiyaha, ama ha la jeclaada ama yaan la jeclaanin. Ee maxaa laga yaalla ee way samayn karaan? Ma xaggay gaari karaan? Yaa la dagaalami karaa? Yaa qaban kara? Waa arrimaha. Laakiin muhiim ma aha inaynu ku meeraysano sheekooyin soko oo hoose, laakiin halkaa istaraatiijiyad ballaadhan ayaa jirta. Dictator Hawiye ah baa first time la arkayaa, waxaana gadaal ka fadhiya Turki dhowr iyo 20 milyan oo Kurdiya muslimiyey ayaa gadaal ka fadhiya, oo halkaa intuu ku dilo milyan yidhaahda Islaam baa ku dhaawacantay Kurdiya. Horta xaqiiqada meesha maanta taalla aynu in yar ka halacsan horta waa intaa. Sidaynu aragnana warbixinno horaa jiro iminka dhowr sano ka hor, I think 7 sano mise 8 sano ka hor, Kenya iyo ay ka qaylinayeen ay lahaayeen Turkigani si hoosu Soomaalida wuxuu ugu tababaraya 1000 pilot oo diyaaradaha dagaalka ah. Ay leeyihiin "What the fuck?" iyagoo qaylinaya, annagoo dhowr xabaanu leenahay. Dee bahashu halkaasay taagan tahay, cir iyo dhul dhagahay ka dhisan tahay. Arrin aan ugubn inagu ah oo reer aan lagu aqoon awood dowladeed inay isticmaalaanna maanta baashi way istijaabinayaan iyaga laftooda, is leeyihin waxaa soo arka. Halkaasay baashu maraysaa. Waana la isjirayaa, meelo badanna waa la isjirayaa, oo dee inta badan Soomaalidu labuun bay sugtaa uun Xamar maxay dilin iyo Xamar goormay wax dilin iyo goormay wax wanaajini badee ayuun baan intaa laga sheekeeyaa.
Adoo sii wataa su-aalaan kaa weydiiye. Baydhabo in qof laga soo qabto maaha madaxweynihii ugu horreeyey ee soo qabtay. Oo dee Farmaajo oo madaxweyne waa kii Baydhabo ka soo qaatay. Maanta waxaan aynu buunbuuninayna Xasan waxaa tiri waa dictator soo socda. Awood ciidan maanta oo Xasan oo ciidan Soomaaliyeed oo diyaarsan miyaa jira oo aanaan ogeyn? Ma dhaqaalo fara badan oo ilaa dictatorku waxaa looga baahan yahay ama waa inuu ciidan badan haysto ama dhaqaalo badan hayee. Awooddan uu Xasan isku halaynaya ma Turki baa soo Turkigu any times kama bixi karo?
Maya, culaysku saas ma aha. Farmaajo wuu sameeyey, Robow buu ayuu laalaadiyey, kanuu keensaday. Waxay uga duwan tahay, kaga duwan tahay ninkani, ninkan waxay kaga duwan tahay Farmaajo waa la ogaa nin Mareexaan u ahaa, Murursada arintay beryin karaya, Xamarka erin karayay. Marka wax culaysaa muu lahayn, heavyweight ma ahayn. Waa inaad fahantaan baasha culayska miisaaniyadda ee wax may ahayn. Farmaajo wuxuu samaynayay anytime xariif Murursadaaba ayaa madaxtooyada ka eryanaya ama mid Ama mid Saleebaan oo soo qaylay ayaa anitay maryaya. Marka culayska inay iska dhindhalitaan maaha. Ninkani meeshan uu dhigtay ukunta xamartan uu fadhiyo way ka dhumuc weyn tahay waxa soo socda. Ee ninka u diyaargaroobaya iyo ninkan u diyaargaroobaya isaga u taala. Marka ninkan yaa eryanaya kalsoonida ninkan uu bayska uu ku fadhiyo, waxa la eegaa bayskaa la eegaa. Ninkan uu bayska uu ku fadhiya waa bays culus weeye, caasimadii reerkiisu ku hareeraysan yahay, deegaankii, dowladnimadii waxba kama maqnaa. Hadday noqoto sirdoon, hadday ciidan noqoto, hadday saad noqoto, hadday wax walba noqoto, kama maqnaa. Hadduu bareero, macnaha eg, hadduu bareero oo lacag laba noqdo doqon xoog leh, dee doqon xoog leh miyayn weli la dagaalanay? Lamaynaa dagaalamin dee, fariid xoog leh baynu la dagaalami jirin. Laakiin
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, hal su-aal adoo warkaaga wata. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah: sida aynu ogsoonnahay, ciidanka meeshan joogay ee tegay mataqaanaa Bakool tegay, Baayo Bakool tegay, ciidamo diyaarad lagu geeyay ahaayeen. Hadday awoodi jirto, miyaynan mataqaanaa 187 kilomitir in intii la ciidanka awood ay dhulka ku maraan ay Baydhabo ku qabsadaan oo kadibna ninkaa miyay, haddii dictatoriyadda intaa la egba ay jirto, xagee awooddaas maxay dhulka u mari weyse? Ilan diyaaradaa lagu geeye.